Injineere, haddaa ku weydiiyey marka dalabka sirdoonka, maxaa iskaga diiday adigoo og in aad kala kulmi doonto cadaadis, sharci la'aan, dhibaato adduun? Maxaa dalabkaas u diiday?
Runtii dad badan baa ila yaabay markaan arrintaa u sheegay, war arrintan fursaddaas maxaad oga faa'iidaysan weyday? Kuwa masaajidka safta hore igula jiro baa waxay igu dhaheen, maxaa fursaddaas oga faa'iidaysan weyda? Waxaan u diidaan kuu sheegaya. Ninkii sarkaalka ahaa oo aniga fikirkan ii soo jeediyey, waxaan u arkay horta marka koobaad inuu sumcaddaydii, sharaftaydii, diintaydii, xaquuqdaydii oo dhan uu ku tuntay. Kadibna riboodka waad akhrisaan u malaynayaa.
Si fiican.
Dacwad baan ka gudbiya. Waxaan aqbali waayey inuu nin aniga ila mid ah uu isku dayo waxaa la yidhahda abuse baa la dhahaa. Finishuna waxay dhahaan hyväksikäyttö, inuu aniga ii isticmaalo dadkayga. Ninkaas xaqiiqatan sharaftayda iyo karaamadayda iyo diintayda intaba wuu ku tunta. Waxaan u arkayey aniga, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, xool xaaraana kuma soo korin. Xoolo xaaraana dad baa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada injineere, soo dhawoow. Qaybteeni labaad waraysiga ayaa noo bilaaban doono. Injineere, meeshii aad tagtay, meediyaha xafiiskoodii aad tagtay, ninkii wariyaha ahay ayaa warkii u sheegtay. Ninkiina wuxuu yiray waxaa la soo tashanayaa ninka iga weyn. Maxaa dhacay marka?
Saacad kadib buu isoo waca.
Macnaha iska baxuu ku dhahay.
Waxaa iska baxa buu yidhi. Waa baxay. Saacad kadib buu isoo wacay. Wuxuu yidhi ninkii iga sarreeyey wuu aqbalay inaan joornaalka aan ku qorno arrintan. Sidaa darteed waxaan rabnaa maantaba inaan waraysi kaa qaadno.
Soo laabo ku dheh.
Haa. Marka waa isu tagnay, kaamiramaankoodii waxooda iyagoo wato, waraysigii iyo sawiradii iyo wixii bay iga qaadeen. Maalin kadibba waxaa lagu soo qoray joornaalka headlineka meesha ugu sarreyso ayaa lagu soo qoraa. Marka waa meeshaas meesha dadka Soomaalida ah warka uu laba shubka ugu dhacay.
Markay newska ku arkeen.
Markay newska ku arkeen ayay ku baraarugeen.
Inta ka horreysay macnaha adiga iyo qoyskaada ma dhaafsiisaneen?
Ha, intaasba waxay ahayd de wax yar bay ahayd, xilli badan ma jirin, sababtoo ah waagii hore dee 2004-tii baa waraysi layga qaaday, 2005-tii baa go'aan yimid. Intaas ka dhaxaysa waxba ma dhicin.
Waa gartay.
Marka runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo dad badan oo Finnish ah oo madax ah oo baarlamaanka ku jiro, looyara ah, ururo madax ka ah, dad badan oo Finnish ah baa runtii aad ii caawiyey.
Markay arkeen sheekadan.
Haa, sababto gardarro aan geedna loogu soo gaban bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaase ayaan darro ah dad badan oo Soomaali ah oo kuwa aniga sharaftooda iyo sumcaddooda aan ilaalinaya ka mid ah inay aniga ituhmaan ama ii quuri waayaan inaan dadnimo noocaasa la imaado. Waxaan dhihi karaa waxaa waaye jelaska waxa la yidhaahdo, inaan dadnimo noocaas oo kale la imaan karo ayay aqbali waayeen. Waxaa cajiib ahayd.
Jealous macnaha maseer miyaa ka wadaa?
Masayr.
Ina dad baa ka maseeray macnaha.
Haa, see u heli karaa Inuu see sidaan u sugnaan karaa qofkana, ma garanaysaa? Haddana ma ahan joornaal keliya waxa la igu soo qoray. Intaasoo sano ayaa joornaaladu mataqaanaa intaa wax qorayeen. TV hal saac oo wax yar dhiman yaa TV-ga qaranka waddankan waxa la yidhaahdo debate, dood aniga igu saabsan, anna aan fadhiyo, intaasoo looyara ana ay fadhiyaan.
Ayaa ka dhacay.
Ayaa ka dhacay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaasoo dhan waxay ahaayeen taageero aniga la ii fidinayay.
Lagu muujinayo.
La ii muujinayo, ma ahayn wax kala ma ahayn, sababtoo ah waxaan ishaynay hay'ad aad u xoog badan.
Si fiican.
Ayaan ishayna. Ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Hay'adda waddankan ugu xooga badan ayaan ishayna.
Sirdoon marka la dhaho macnaha waa meelaha laga kulmaysan.
Garanaysaa? Marka dadka Finishka way garanayaan in mataqaanaa aan u baahnaa garab istaag, runtiina garab istaag aad u weyn Ayaan ka hela.
ayaa ku siiya.
Laakiin Soomaalida, xataa kuwii aan masaajidka iskula tukanaynay ya oo isku ehlu masjidka aan ahayn ya ayaa waxay ka shaqeeyeen inay sumcaddayda hoos u dhigaan, ma garanaysaa? Waana ayaan darro waay, ma garanaysaa? Kuwii aan isku masaajidka ku tukanaynay ya.
Si fiican.
Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo damiir leh inaan u sheego, adduunka weligeed wax lama qarin karo, ma la qarin karo. Adduunka suuragal ma ahan in wax la qariyo. Waxaa kaloon suuragal ahayn qof hay'adaha nabad sugidda u shaqeeyey kama bixi karo hadduu shaqo galo. Sababta maxay tahay mataqaana? Sidiisaba haddaad aragto qof hay'adaha u shaqaynayo, waa qof ixsaan loo sameeyey. Ixsaanka loo sameeyey maxay tahay? Wuxuuna xaq u lahayn baa la siiyey, dembi uu galayna waa laga cafiye. Waa labadaas arrimood waay.
Hay'adaha sirdoonka macnaha.
Dadka u shaqaynayo, dadka hay'adaha sirdoonka u shaqeeyo, qasab waxaa waaye dembi uu galay baa laga cafiye. Dembi uu galay baa laga cafinaya si uu dadka ugu shaqeeyo. Hadda waa dembi uu galay oo la og yahay, ma garanaysaa? Marka qof dembi galay oo dembigii laga cafiyey ma awoodi karaa inuu madaxa taago? Ma taagi karo.
Way adagta.
Way adagta. Waxaa kaloo cajiiba haddana xaquuq adan lahayn markii lagu siiyo, adiga adan lahayn markii lagu siiyo, suuragal ma tahay inaad mataqaanaa Aad hadashid suuragal maaha, ma garanaysaa?
Hadashid? Si fiican.
Midda labaad, qofka meelaha dadka anigu macnaha had iyo jeer waxaan isku dayaa dadka inaan wax u faa'iideeyo.
Si fiican.
Meelaha laga kalluumaysta kuma jirto haddaad ajnabi tahay meelaha sirdoonka. Waan ogahay kuwo badan baa u shaqeeya mataqaanaa sirdoonka. Qaar baa macalasaf, qaar baa ku doodi jiray mataqaanaa ama jihaadka u ololeyn jiray. Maantana waxay aaminsan yihiin in dadka sirdoonka loo shaqayn karo ayay aaminsan yihiin oo ina qarsanaynin, ma garanaysa? Fiiri, qofka waxaa la rabaa qofka, fiiri, waxa la damiirka waxa la yidhaahdo, damiirkaadu waa inuu had ya jeer ku xadidaa. Damiirkaada waxaa rabta keliya lagama hadlayo.
Si fiican.
Damiirkaada waa inuu yahay mid mataqaanaa stable ah oo aan ku xadgudbeen.
Si fiican.
Fiiri, waxaa cajiib ah, aniga Soomaali baan ahay, dalkayga iyo dadkayga xaq buu igu leeyahay inaan difaaco.
Si fiican.
Marka koowaad aniga inaan si fiican u dhaqmo, marka koowaad inaan daacad noqdo, marka koowaad wixii aan ka geysan karo oo mataqaanaa gacan ah inaan ka geysto, ama horumarin ha ahaato ama wax dhankasi ha ahaato, waxaan qaban karo inaan u qabto, wax dhibaato ana aan u geysan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waddankayga iyo dadkayga waa inaanan dhibaato u geysan.
Waxa ugu yaroo aan samayn kara waay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka laakiin maadaama oon burburnay, dad badan oo aan xaq u lahayn inay ummadda horboodaan ayaa horboodaya. Dad badan oo hadalkooda in la dhegaysta ayna xaq u lahayn abaa ayaa hadalkooda la dhegaysanaya, ma garanaysaa? Marka runtii dad badan.
Ka waran marka markii arrinta meediyaha aa soo dhigtay, marka magaalada dhan ay isla guuxday, dadkii Soomaalida ahay oo adiga aad ka soo jeedana inta aad ka filaysay aadan garab istaag badan ka helin, maxaa dhacay marka?
Runtii waxaan ku faraxsanahay horta inaan waddankan joogo oo aan waddanka Finland joogo. Dadka Finishka waa dad wanaagsan waay, xaqiiqatan dad aad u wanaagsan waay, oo dad weliba damiirkoodu garanayo qofka markuu u baahan yahay caawin iyo marka uu u baahan yahay fahmaya waay, bini'aadnimada wax ka garanaya waay. Laakiin dadka Soomaalida ee markaa macnaha xilligaas garab istaaggii aan kaga baahnaa, iska dhaaf inaan ka hele, lugooyo iyo dhibaatayntayday ka shaqeeyeen. Waxaan ku leeyahay kuwii masaajidka igula tukanayay ayaa dhibkaygii laqdabadeeda ka shaqaynayay.
Ayagoo kugu tuhmaya macnaha markaas inaad sirdoonka la shaqaysid.
Sababto ma fahmayaan, waa qofku markuu moogtahay.
Macnaha ayaga markaas maxay u malayaan marka inaad sirdoonka la shaqaysid? Ma u malayaan macnaha ma fahmi waayeen arrinta mise maxaa jira?
Inkastoon aniga aanan wakti ku luminin, maxaa yeelay inaad wax walba ogaato macno kuma samaynayso. Weligay dad intaan la hadlay maxaad ka aaminsantihiin xataa ma dhihin, ma garanaysa? Laakiin waxaan dareemay, waxaa jirtay maalin waxyaabaha cajiibka ah qaar igu yiraa jiro, sababtaa markaas waxaan wareysan jiray, waxay wareysan jiray idaacadahana way wareysan jireen, Radio Alfurqaan raadiyaha la yidhaahdo na way waan mataqaana.
Waraysiyaasiin jirtay.
Wareysi aan siin jiray. Marka Radio
Radio Alfurqaan soo raadiyaha Al-Shabaab ma ah?
Ma ahan Radio Alfurqaan Al-Shabaab ma ahan. Al-Shabaab idaacaddeeda waxaa la dhahaa Andalus baa la yidhahdaa afka idaacadda Al-Shabaab ku hadasho. Radio Alfurqaan waa idaacad ka madax bannaan Al-Shabaab.
Yaa iskale marka?
Dad baa iskale, dadka iskale ma garanayo.
Dad Soomaaliyeed miyaa leh?
Dad Soomaaliya iskale. Waa idaacaddii hore ee la dhihi jiray. Idaacaddaas waxaa laga iibshay wadamadan Scandinavianka laga gaday idaacaddaas. Dadku way og yihiin, weliba Sweden baa lacagta ugu badan bixisay. Waxaa loogu talagalay idaacadda Qur'aanka la dhihi jira waagi hore, Xamar bay ku taalla. Marka dadkii hayay baa yaa qaatay oo waa idaacad islaami ah la dhahaa. Ma ahan idaacad afka kuwaad. Waad aragtay, dowladdana way wareysataa, cid walbay wareysataa. Andalus baa yaa Al-Shabaabku iska leeyihiin. Laakiin maadaama ay idaacad meelaha Al-Shabaab uu xukumo ku taala tahay, macnaha way isku qaadayaan, macnaha yoko tahay waxaa la yidhaahdo either with us or with terrorist, macnaha ama annaga nala jir ama ka soo jir, wax dhexe ma jiraan. Dhexda ma garanaysa. Marka way wareysan jireen. Marka waxaa jirtay maalin waxaa shirahayey, saan u malaynayo, shuurada masaajidka ayaa shirahayay. Marka waxaa jiray qol yaroo ka sokeeyo.
Masaajidka Basila.
Basil ahaa, qol yaroo ka sokeeyaa jiray. Markaas oo computer baa yaalay, internet iyo printer iyo waxbaa yaalay. Marka computerkii baan ku fariistay, khabaar moog baan iska ah. Markaan ku fariistay oo aan wax ka dirsanayay baa nin baa wuxuu ka soo baxay shirki. Markuu i arkay buu xoogaa shock ayuu dareemay. Markaasaan waxaan ku wariyey, wuxuu igu yiri, "Computerkan meeshaan shir baa ku jire, mataqan hadda waa qol kale waayo meeshay ku jiraan." Marka waxaan idhi, "Kama baxayo, waan fadhinaya." Markaasuu yidhi, "Computerka waa deminayaa," buu yidhi. "Computerka waa dansanaynaa, haddaan nintahay demi," baan ku iri.
Macnaha dee waa dagaal waaye markaas moogta, ma dabin kartid baan ku iri.
Marka shakiyaa ku jiro marka asiga marka.
Shakiyaa ku jiro. Guduhuu galay, albaabkiiuu furay, wuxuu yidhi, "War meesha isaga soo baxa." Macnaha ninkiibaa in dhegaysanaya waayo meeshaan wax duubahaya camal. "War meesha isaga soo baxuu yidhi.
Meesha soo masaajid maaha, muxuu ku hayaa naftarkiisa? Wuxuu qaranaya.
Garanaysa? War meesha isaga soo baxa. Markaasaa faham. Maalintaasaa waxay iiga dhammaatay. Waxaan joojiyey, iska dhaaf gudaha aan galee, inaan albaabkaas xaggiisa hadda aado. Ma garanaysaa?
Waa meesha aad ka tirsanayd, aad ku dukan jirtay.
Waa meeshaan ka tirsanaa oo ku tukanaa waay. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen, ama dad baa lagugu dabayaa oo macnaha qofka moogtay dadka ku xiran oo saaxiibadii ah baa lagu dabaa moogta.
Si fiican.
Ama dad baa lagugu dabayaa ama wax kalaa jiro. Nin baa igu yiri saas, ma garanaysa?
Waa
Dad baa lagugu dabayaa. Waxay la yaaban yihiin, firi, waddankan malaha waxay daawadaan idaacadaha Soomaaliga ay daawadaan moogta. Aniga runtii idaacad af Soomaali ku hadasho ama TV af Soomaali ku hadlo ma daawado sidaydaba. Waa laga yaabaa qoraal meel ku qoran inaan akhriyo, sababta waxay sheegayaan wax oo mataqaanaa saxa ma aha. Idaacadaha adduunka, dadka mataqaanaa youtubeystayaasha adduunka waxay ku hadlayaan markaad fiiriso, yacni waa istacjabaysaa. Markaas waxay la yaaban yihiin inaan intaan halkaan ka hor aan ka hadlo arrinta mataqaanaa Al-Shabaab oo kale aan ka hadlo.
Si fiican.
Al-Shabaab in laga hadlo dembi maaha.
Aad ku dhiiratay macnaha.
Aan ku dhiirto, sababta aniga qofna wax kama sheegayo. Waxaan ogahay oo aan macnaha waxaan ka hadlayaa fikirkayga yaan ka hadlayaa, ma garanaysaa?
Fikirkaadan in lagugu colaadiyo waa qalad.
Fikirkayga marka qof Finisha iguma colaadin karo, sababta ayagoo fikirkooda way ka hadlaan.
Si fiican.
Kan mataqaanaa majnuunka oo Soomaaliga ah oo fadhi kutirirka joogo wuxuu aqbali la'yahay in fikirkiisa fikir ka duwan lala hadlo. Macnaha waa cadaawad. Marka maadaama fikirka qofka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa ama waa isla soconnaa ama waa kaa soo horjeedaa ama kula jiraa, black and white baa la dhahaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Black and white ka waxaa la yidhaha mataqaanaa qofku inuu kula jiro iyo inuu kaa soo horjeedo, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin aniga oon
Idinkoo isku fikir ahayn misla socon kartiin.
Macnaha 200 oo fikir haddaad aaminsan tahay, haddaan ku kala duwannahay, macnaha 200 oo fikir haddaan ku kala duwannahay oo 200 oo kale aan isku waafaqsannahay, labadan boqol oo isku waafaqsannahay ka wada shaqayn karnaa.
Kala fikir idinkoo ah.
Khasab maaha wax walba inaan isku waafaqno, khasab maaha.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka arrintaas runtii
Marka shakigii iyo dadkii markaas meelahaasaa ka aragta marka.
Ha, marka waxaa cajiib ah mataqaanaa xaaskayga oo mataqaanaa 15 daqiiqa wax yar go'aan ku gaartay in mataqaanaa go'aanka igu raacday.
Ee garatay macnaha.
Mataqaanaa baa waxaa looga yaa inta afar soo waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay sirdoonku u shaqeeyaa. Imagine adi, imagine adi, imagine adi. Marka waxaa weeye waxaase cajiib ah.
Xaalad kusoo martay ahayd.
Xaalad runtii waxay ahayd
Si fiican.
Aad u dhib badan, laakiin maadaama anigu aan sarkaal ahaa, sarkaalnimadu waxay ku baraysaa wax badan oo adkaysin ah ayay ku baraysaa. Midda kale, aniga noloshayda ka mid maaha inaan baqo. Sabab u baqana ma jirta dee.
Cabsi dhan shaqo ku lihid.
Shaqo kuma lihi aniga. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Inaan baqo iyadoo toorey aan layla dul taarnayn, haddii ama xabad la igu hayo ama dee wax idili kara laygu qoorta layga hayo, waa baqi karaa.
Si fiican.
Ma garanaysa?
Si fiican, laakiin hawo ma ka baqa.
Laakiin aniga hawo kama baqi karo, ma garanaysaa?
Iyo hadal iyo
Iyo been kama baqi karo.
Marka dadka waxaan isku wareersanahay waxaa weeye, war aniga inaan boqo kuma jirta noloshayda, ka mid maahan. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxaan aaminsanahay wax kaste oo iga hor imaado inaan awood u leeyahay inaan ka hortago, ka hortegi karo. Ma garanaysaa? Laakiin maaragtay, dadkeenna Soomaaliyeed runtii waad la garanaysaa hadda niman baa waagii aan ka hadli jirnay Macawisley. Macnaha Macawisley inaan ka hadlo waxaan asxaan baan waxaan u samaynayaa dadka Macawisley ku mashquulsanaa oo wiilashooda ku baaba'ayso dagaal aan dagaalkooda ahayn. Hadda fiir, maxaa laga dheef? Bal maanta dadkii lacagta iyo juhdiga iyo magaciisiga ku bixiyey, dad badan baa lacag ka sameeyey.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dad badan, rag baa lacag ka sameeyey wiilashoodii oo dabka ku guray. Ma garanaysaa? Maanta maxay hayaan marka? Wiil ma hayaan, xoolo ma hayaan, dhul ma hayaan, deegaan ma hayaan. Ma garanaysaa? Wax ma hayaan maanta.
Waa gartay, injineere. Dadkii markii laga soo tago Soomaalidii markaas kuteenkooda iyo hadaladii markaas suuqa iyo waxaas marka laga soo tago, marka dad badan oo kolley Soomaaliya oo ku taageeray ma jirin?
May, shaksi iyo wax noocaasa.
Waa iska jireen.
Laakiin
Laakiin inta ugu badan micnaha waa
dad qof igarab istaagay, marka laga reebo xaaskayga, qof kale oo igarab istaagay oo arrintan ii muujiyey garab istaag ma jiro.
garab istaag
Waana ayaan darro waay runtii.
Gartay.
Ma filaynin inay saa dhacayso, xaqiiqatan ma filaynin macnaha. Laakiin aniga maadaamaan Soomaali ahay, aniga waa isku kalsoonahay, waddanka aan joogana waan garanayaa, waxa sharciga agana waan garanayaa, waxaan xaq u leeyahayna waan garanayaa. Waxaan aaminsanahay dadka waddankan aan la joogno inay Cadaalad yihiin, dad cadaalad ay yihiin.
inaa cadaalad helaysid.
Waxaa cajiib ahaa markii negativekaas la isiiyey, waxaan qaatay Abiil baan qaatay.
Abiil.
Waddankan laba waxaa ka jiro maxkamadood, maxkamadda hoose iyo maxkamadda sare. Maxkamadda hoose waxay xukuntay in mataqaanaa baasboorkayga la siiyo ii xukuntay. Maxkamaddii sare cadaadis kaga yimid, maxaan ku idhaahdaa, Sirdoonka ayaa waxaa la ii siiyey diidmo ayaa la ii siiyey.
Sirdoonka.
Hadda joornaaladina way soo qoreen inay saa u dhacday. Ogow in waxaa la soo qoray in lagu cadaadiyey maxkamaddii sare inay booliska warkooda qaataan. Saasaa la soo qoray, ogow. Garanaysaa? Waxaa kale oo mataqaanaa jirtay, markii dambe haddana waxaan codsi sameeyey, mar labaad baan codsaday dhalasho in la isiiyo ayaan codsaday. Waxaa la igu siiyey wax hal sano ka yar. 2010kii baan dalbaday. Maxaa yeelay looyarka wuxuu igula taliyey maadaama oo 2005tii negative la i siiyey, xoogaa inaad u sugto. Midda kale, maxkamaddii sare markay saas tiraahdo, Yurub baan haddana u dacwoon, maxkamadda sare ee Yurub haddana u dacwooda. Maxkamaddii sare ee Yurub waxay ku raacday maxkamaddii sare ee waddanka.
Wadanka Finland.
Ayay ku raacday. Ma garanaysaa? Waxaasoo dagaal ah markaan gelahayo, hal qof oo Soomaali ah oo xataa fikir igu darsaday Ma jirin.
Ma jirin. Adi laakiin meesha u socotay waa ku muuqatay.
Way ii muuqata, ma garanaysaa? Kadib markii intaasoo looyarkii aan la tashaday, wuxuu yidhi hadda waxba ha dalban, dhowr sano kadib dalabka dir. Ma garanaysaa? Markaan dalabki diray, u fiirso, markaan dalabki diray, waxaan ka shaqaynayay Omnia.
Iskuulka.
Macadkan la yidhaahdo Omnia baan ka shaqaynaya. U fiirso bal dadka Finishka inay dad wanaagsan yihiin. Ninkii meesha xukumay baa waxaan soo ogaaday haddii dhalashada in laguu soo dedejiye aad rabto, waa inay baahi timaadaa baasaboorka aad Finishka ugu baahan tahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ninkii haystay qaybtan aan ka shaqaynayay baa warqad ii qora. Wuxuu yiri, sababta waxaan rabnay inaan alaab iyo mashruuc aan mataqaanaa Nairobi iyo Soomaaliya iyo inaan geyno baan rabnay, mogta.
Si fiican.
Oo kombuyuutarra waxaa jiray fara badan oo aan iskuulku u bixiyey oo aan Soomaaliya geeyaa jiray.
Si fiican.
Marka warqad buu ii qora, wuxuu yiri wasaaradda uu qoray, immigrationka u qoray, ninkan kama maarano in mataqaanaa dhalashada Finishka, maadaama oo baasboor uuna haysan, mashruucaasuu mas-uul ka yahay. Marka waxaan rabnaa inaad u soo dedejisaan go'aanka. Imagine adi. Kadibna warqaddii baan u diray. Bil gudaheed bay ii soo jawaabeen oo dhalashada igu siiyeen. Waxaa Finish baa ka shaqeeyey. U fiirso.
Marka dhalashada inte in leega kaa maqanta, inte kaa maqnayd marka?
21 sano iga maqnayd.
Intaas dagaala ku jirta?
Ha.
Waa gartay.
21 sano.
Injineere, haddaa ku weydiiyey marka, dalabka sirdoonka maxaa iskaga diiday adigoo og in aad kala kulmi doonto cadaadis, sharci la'aan, dhibaato adduun? Maxaa dalabkaas u diiday?
Runtii dad badan baa ila yaabay markaan arrintaa u sheegay, war arrintan fursaddaas maxaad oga faa'iidaysan weyday? Kuwa masaajidka safta hore igula jiro baa waxay igu dhaheen, maxaa fursaddaas oga faa'iidaysan weyda? Waxaan u diidaan kuu sheegaya. Ninkii sarkaalka ahaa oo aniga fikirkan ii soo jeediyey, waxaan u arkay horta marka koobaad inuu sumcaddaydii, sharaftaydii, diintaydii, xaquuqdaydii oo dhan uu ku tuntay. Kadibna riboodka waad akhrisaan u malaynayaa.
Si fiican.
Dacwad baan ka gudbiya. Waxaan aqbali waayey inuu nin aniga ila mid ah uu isku dayo waxaa la yidhahda abuse baa la dhahaa. Finishuna waxay dhahaan hyväksikäyttö, inuu aniga ii isticmaalo dadkayga. Ninkaas xaqiiqatan sharaftayda iyo karaamadayda iyo diintayda intaba wuu ku tunta. Waxaan u arkayey aniga, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, xoolo xaaraana kuma soo korin. Xoolo xaaraana dad baa dadkii waxay u haystaan meesha la isku arka dawar la iskama ogo. Aniga xoolo xaaraan ah kuma soo korin.
Sideedaba.
Sideedaba. Waalid saalix ah i dhalay. Wax kastana waxay iiga weyn aniga diinteyda iiga weyn wax kasta. Ma ihi qof ka raja dhigay maalinta yoomalqiyaamaha, ma ihi. Raja ka qabaa, rajo weyn baan ka qabaa, weliba rajo aad u weyn yaan ka qabaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Anoo ilaalinayo dadnimadayda iyo diintayda iyo sharaftayda ayaan horta arrintaa u diida, anoo garanayo inuu dembi ka imaan karo, dhibaato iiga imaan karto, yaa wax kastoo iiga imaan karana aan dhabarka u rita oo aan dagaal la galay, laakiin Ilaahay wuu iga guulaysiiye.
Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qeybteena labaad wareysigeena halkaas ayuu ku ekaa. Daawadayaal, waxaa la socon doontiin qeybta saddexaad ee wareysiga hadduu Eebba raali ka noqdo.